Mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada.
Barnaamijyada caynkaas ee aan ka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qiratay jabkii ka soo gaadhay dhinaca Somaliland ee EVC-hii lagu fashiliyey. Somaliland ayaa weerar ku qaaday dhinaca internetka, waxayna gebi ahaanba ay jabsadeen EVC-hii Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca hawada isbaadhada uu ugu dhigtay ummadda Soomaaliyeed. Somaliland ayaa guul ka gaadhay dhinacaas, waxayna kaga guulaysatay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisay meel kaleba aan ka telinin. Maareeyaha waxaa weeye ama agaasimaha guud ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow ninka lagu magacaabo ayaa calaacal afka furtay. Madax bannaanida Soomaaliya in lagu xadgudbo, dhowr iyo 20 sano ayaan ka shaqaynayay Soomaaliya u shaqaynayay, weligay habeen kuma fikirin inuu waxan oo kale uu dhici hayo. Calaacal muxuu tari? Calaacal muxuu tarahayaa? Maalinkii ugu horreysay dagaalku u bilowday ayaa waxaan idhi Xasan lama taageeri karo. Sideedaba qof tuug ah iyo waxaa weeye qof waxa weeye xanuunsan ama cuqdadaysan hadday kuwo isku qabtaan, ilaan qofkaa cuqdadaysan waad raalli gelin, waadan sasaban ama marun buu kuu bogsani, laakiin tuug meel laga qaata male. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa tuugo. Somaliland laakiin waxaa haysa cuqdad, cuqdadaana marun bay ka bogsan doonaan, marun bay ka bogsan doonaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye anigu waxaan raacay nimankaas waxa weye cuqdadu hayso inay bogsan oo maruun caafimaad ay helahayaan unbaana rajaynhayaa, dad Soomaaliyeedna ay yihiin. Sidoo kale waxaan u arkahayay xaq ayagu ay leeyihiin in la hor istaagay laguna xadgudbay. Xaqa wuxuu ahaa dadka imaanaya ee baasaboorada wata, dhaqaalaha yar ee garoomada ka soo gelahayay Hargeysa ayuu isbaadho u dhigtay oo hor istaagay. Tuuganimadii shacabka Muqdisho uu ku hayay ayuu waxa weeye Xasan la soo aaday dhinaca kale gobolladiina, maadaama dhinaca dhulka ciidan asaga kiisa uusan tegi karin deegaanada oo qolo kastaba ay iyadu ciidan iyo maamul gooni ay haysato. Wuxuu yidhi bal dhinaca hawada ka isbaarayso, laakiin maxaa ku dhacay? Fashil iyo ceeb ayaa ku dhacday. Xasan Gurguurte wuxuu qirtay in uu fashilmay, in waxa weeye la jabsaday dhowr maalmood Somaliland markay hadlaysay oo ay lahayd waan fashilayna wixii oo dhan, ayaguna ay aamusnaayeen. Maanta ayay qirteen jabka soo gaadhay. Waxay sheegeen dhinaca internetka in laga weeraray oo cyber security-ga la dhaho in weerar lagaga qaaday, EVC-hii in la jabsaday, macluumaadkii waxa weye meesha ku jira oo dhanba in lala baxay, lacagihii xitaa Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhici jiray waxa weeye in halkaa lagu wada haagareeyey, jab inuu ku dhacay. Waxay leeyihin marka guddi baan bixinay arrinkaa markuu dhacay, guddigaasaa waxa weeyaan ka warsuginaa waddankana laga soo weeraray, Somaliland dadka u kaalmeeyey, waxaasoo dhan baan la daba wareegaynaa. Khubaro waxaan bixinay kuleeya Soomaali iyo kuwo heer caalami ah leh oo dad kale soo kidhaysteen. Marka waxay raadinhayaan waddamada u kaalmeeyey iyo waddanka waxaa weeye laga soo weeraray ee internetkan waxaa weeye laga jabsaday iyo ragga IT-ga meeshaa galay, waxaa oo dhan ayay rabaan inay raadiyaan. Intaa wixii ka dambaysa umbaan war soo saaranaa bay dheheen markaan wax soo ogaan. Laakiin hadda meel laga soo weerarayna way ogaan waayeen, Somaliland waxa weye dad u kaalmeeyeyna way ogaan waayeen, laakiin in la jabsaday keliya ayay qireen. Meesha Somaliland dhibco waaweyn iyo guulo wax ku ool ah ayay ka soo hoysay. Kooxda hanyar ee Villa Soomaaliya fadhida waxaa weeye gabdhaha foodleyda ee bahalkooda ka ganacsada iyo wiilal yar yaroo khaniisiin ah Villa Soomaaliya kasoo buuxiyey ee ceebtii Watergate ay ka dhacaysay maalmahan aad arkiisay inuu wiil madaxtooyada ka shaqeeya la taliyana la ah Xasan Sheekh Maxamuud 373 naagood oo Soomaaliyeed inuu Villa Soomaaliya ku dhex kufsado, ku dhex abaahiyey. Ceebtaa ay dhacday oo meel kasta ay taagan tahay, shalayna ay iska fogeynayeen. 10 khaniis oo aan la aqoonin oo wada feedho waaweyna madaxtooyada ay tuban yihiin oo qaaqaawan oo dabada iska dubeeya ay canshuuraha ayagu ka qaataan Oo waxaa weeye ay geeyaan Xalane. Meeshiiba waxay noqotayba meel xarun khaniis iyo xarun tuug, labadaa ayay noqotay. Marka dowlad wax la dhaho meesha kama jirto, wax la dhaho dowlad oo meesha ka jirta inaba ha yaraatee ma jirto. Tuugo waxaa jirta 24 hours oo Fiqi u hadlo. Inay meesha dowlad ka jiran waxaan kuu sheegayaa, Fiqi ma wasiirka warfaafinta horta muxuu yihi? So wasiirka gaashaandhigga ma ahayn marna, so wasiirka arrimaha dibadda ma ahayn. Fiqi wax kastoo dhaca muxuu oga hadlaa? Wasaarad waxaa jirta loogu talagalay warfaafineed, laakiin wax kaste oo ku saabsan Fiqi, hadday maamul goboleedyada ay yihiin, haddii ay waxaa weeye waddamo kale ay yihiin oo Soomaaliya ka baxsan, Fiqi bannaanku taagan yahay, baraq waa caytamahaya, asagan baa caytamahayon. Haddii mucaaradka wax u hadla ay yihiin, wax kale maba jira. Fiqi baa waa afhayeen, waa wasiir, waa madaxweyne, wixii lama garanayo, mana xisho, iska baqbaqleeyaa. Waad aragtay wuxuu samaynayo. Marka waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, way guulaysatay, guul iyo gobonnimo ayay ku gaadhay. Waxaa la wixii macluumaada oo xog ah oo abka ay Soomaaliya soo samaysatay e-visaha, Somaliland baa gacan ku dhigtay oo jebisay oo jabsatay. Maanta aan taagannahay gebi ahaanba waxa wuu fashilmay e-visa wax la dhihi oo waxa weeye hadda la goosanayana ma jirto. Dadka dibadaha ka imaanhaya waxa weeye waa on arrival, markay imaadaan unbaa fiisada uun waxaa weeye un laga qaadan. Halkaa markay garoonka imaadaan unbaa fiisa loogu dhufan, shilimaadkana waxa weeye gacantaa lagaga qaadan. Soomaaliya intay rabtay soo intaa ma ahayn. Amka horeba garoonkay fiisada ku bixinayeen, shilimaadkoodana halkaasay ku qaadanayeen. Waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed isbaarada Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigtay ee dibadaha ka imaanayay hadda waa free. Ma Muqdisha, ma Garawa, ma Hargeysa, Somaliland ba free ka dhigta, ayagaa free ka dhig, free weeyaan. Qofku wuu iska imanhayaa garoonku wax ka qaada. Waxay leeyihin marka qoladii hanyar ee tuugadahayd ee Villa Soomaaliya dhex fadhiday ee waxa weeye habaar ka qabtay ee tuugadahayd ee meesha isku urursatay. Horta qoladan Villa Soomaaliya fadhida, saad oola socotaanba, kala badh waa wada Shabaab. Saa horta ma ola socotaan? Dhammaan waxaa Villa Soomaaliya jooga Shabaab. Waa Fiqi ninkan la dhaho, waxaa weeye wasiirka dakhligu u ahaan jiray, waxaa weeye qoladii argagixisadahayd Mukhtaar Robow iyo asagii yay ahaan jireen. Mukhtaar Robow oo 10,000 ku dhowaad oo Soomaaliya cunay oo qarax ku dilay waxna gowracay, wasiirka diinta awqaafta weeyaa laleeyahay wuu fadhiyaa. Wasiirka warfaafinta ninka ku xiga Alcadaalo ninka la dhaho, Radio Andalus oo Al-Shabaab ay leeyihiin buu fadhihi jiray, asna Al-Shabaab buu warka usii dayn jiray. War meeshan yaa ku waxeeya? Xasankan iyona Xamse waxay ahayn baanu warhaynini. Mahad Salaad asagana xubin buu ahaan jiray. Waxa meesha fafadhiyo dhanba waa argagixiso, waa Shabaab. Horta saa ma la socotaan, Soomaali Maxamedey? Marka argagixisadii waxa weeye ummadda qarxin jirtay, layn jirtay, ayaa haddana ummadda Soomaaliyeed iskaga dhigaysa in ay dowlad iyo wax hogaaminayaan. Marka tuuganimadii xabaalahan Xasan Sheekh Maxamuud uu qodahayo Shabaab baa laga bartay. In xabaalaha la qodo, lasoo qufo, la bixiyo oo lafaha waxa weeye la gadgata, Shabaab baa laga bartay. Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragtay inuu waxa weeye lafa uu qodanayo oo xabaalo uu soo qodayo, yuu ka bartay? Dee yar yarkuu la shaqaysan jiray un kolley maxaa xabaal qoditaanka bara ama raggiisan wasiirada u ahee waxa weeye weligoodba soo qodan jiray baa waxa weeye shaqadooda iska bilow oo yaqaana wax. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya wax sharaf dowladeed ah iyo wax nidaam ah oo ka jira ma jiro. Soomaaliyana guul bay ka gaadhay halkaas, way kufsatay, waxayna soo afjartay tuugadii Muqdisho fadhiday ee isbaarada dhinaca hawada dhigatay. Caawana calaacalkoodii ayaa meel kasta qabsaday. Aad baad noo mahadsantihi.